أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka 31aad ru'ya waxaa laga wariyey can Abi Hurayra, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: sallaa waxaa tujiyey binaa annaga rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa ayaana tujiyey, ixdaa salaatay alcashiyi, galabka labadiisa salaadood midood ayuuna tujiyey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Siriin, Moxamed Ibnu Siriin waa taabicigii ka wariyey xadiidka Abu Hurayra. Wuxuu yidhi Moxamed Ibnu Siiriin: wasamaa waxaa magacaabay haa salaada oo cayinay Abu Hurayrata, saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra, oo salaada ay tahay wuu tilmaamay. Walaakin nasiitu, waan iloobay buu yidhi salaadii ana anugu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa wuxuuna tujiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama binaa annaga ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Faqaama markaasuu istaagay nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa khashabatin, qori intii ka ah ayuu u istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay filmasjidi, masjidka dhexdiisa oo si dadaba loo dhigay. Fataka'a markaasuu cuskaday nabigu sala allahu calayhi wasalam calayhaa, khashabada korkeeda, kaannahu sidii asagoo qadbaan u caraysan. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey yadahu, gacantiisa alyumna ee midigta ah, cala alyusraa, bidixda korkeeda. Wa shabbaka wuxuu isdhexgeliyey bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wa wadaca wuxuu ku dejiyey khaddahu, dhafoorkiisa, dhabankiisiina wuxuu ku dejiyey alaymana ee midigta ahaa calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda alyusraa ee bidixda. Wa kharajat waxaa soo baxay assaracaanu, kuwii degdegayayaa soo baxay, min abwaabi almasjidi, masjidka albaabadiisa xaggooda ayayna ka soo baxeen. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen: aqasurad ma gaabatay asalaatu salaadii ayay yidhaahdeen. Wa filqowmi, qowmka dhexdiisana waxaa ahaaday nabiga la tukaday sala allahu calayhi wasalam Abubakrin, Sayid Abubakar, iyo wa Cumaru, Sayid Cumar. Fahaabaa waxay uga hibaysteen hu nabiga sala allahu calayhi wasalam, oy uga baqeen an yukallimaahu, inay la hadlaan nabiga. Wa filqowmi, qoomka dhexdiisana waxaa ahaaday rajulun, nin baa ahaaday, ninkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda, duulun dhiriruu yahay, rajulkaasoo yuqaalu lagu yidhaahdo lahu isagii Dulyadayni, labada gacmood midkii u saaxiibkaahay, waa gacmo dheere. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii Dulyadayn ahaa: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anasiita ma ilowday salaada oo sidaasaad uga kala tagtay, am qasurat mase waa gaabatay asalaatu salaadii? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lam ansa, ma aanan iloobin, walam taqsur, mana aysan gaaban. Faqaala markaasuu haddana wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: akamaa sidii miyaa amarku yaquulu uu leeyahay Dulyadayni, ninka Dulyadayn la yidhaahdaahi? Faqaaluu markaasay saxaabadii xaadiriintahay waxay yidhaahdeen: nacam, haah. Fataqadama wuu soo hormaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wasallaa wuxuuna tukaday maa shay shaygaasoo taraka uu ka tegey. Uma markaas uu labadii ragcood dambe la yimid sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma markaas ka gadaalna kabbara, wuu kibaartay, kibaartii sujuudda loo sii socday ayuu kibaartay. Wasajada wuuna sujuuday sujuuddii hore oo labada sujuudu sahwi, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo salaada dhexdeeda aheedoo kale xaalay tahay, oo amase adwala, mid ka dheer xaalay tahay. Uma markaas ka gadaalo sujuuddii koowaad uu sujuuday ee labada sujuudu sahwi ka mid aheed, rafaca wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, waana kibaartay, waa kibaartii aljuluus bayna sajdatayn. Uma markaas ka gadaal kabara, wuxuu u kibaartay hoobashadii sujuudda labaad. Wasajada waana sujuuday mithla sujuudihi, sujuuddiisiioo kale, oo adwala ama wax ka dheer.
Uma markaas ka gadaal uu sujuuddii labaad sujuuday, rafaca wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, wakabara wuuna kibaartay. Waa soo fadhiistay labadii sujuudood ilaa waa uu sujuuday oo sujuudu sahwiye. Fa rubamaa xaqiiqa ahaanay sa'aluu weydiiyeen hu Muxamed Ibnu Siiriin ay waxay weydiiyeen uma sallama, uma sallama ma ku jirtaa horta, ma salaamo naqsaday? Markaas dambe uu labada sujuudu sahwi uu la yimid. Fayaquulu markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Ibnu Siiriin markii su-aashaas la weydiiyey: nubi'tu waxaa la ii khabray oo la ii sheegay anna Cimraan, ninka Cimraan la yidhaha, ibna Xusaynin, ina Xuseen ah, asaxaabiyu ljaliil radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi uma sallama. Xadiidkan markuu warinayay, uma markaas uu labada sujuudood sujuudu sahwiga sujuuday kadib sallama, nabigu waa salaamo naqsaday oo salaantii hore kuma kaaftoomin. Xadiidkan Abaa Hurayra warinaya, fawaa'id badanna waa laga qaataa. Wuxuu asaas u yahay xadiidku salaada dhexdeeda qofku haddii uu sahwiyo inuu sajdatu sahwi ou la imaanayo oo laba sujuudood ah. Marka mashruuciyadda sujuudu sahwiga weeye, oo waxaa la leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama xikmadda loo ilowsiiyaaba waxay tahay inuu ummaddiisa u jideeyo hadhow haddii salaada iloobaan sidii ay maaragtay u sixi lahaayeen. Marka sidaas darteed yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u sujuuday labada sujuudu sahwi. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa haddii qofku uu salaada sahwi ahaan uga baxo asagoon dhammayn, afcaal salaadii burisa hadduusan la imaan, inuu binaynayo meeshii ka bilaabayo. Matal salaad afar ragca ay ahayd sida duhurkaoo kale, laba ragca markaad tukatay aad waxaad mooday inaad dhammaydo, markaasaad ka baxday. Markaad ka baxday kadib aad ogaatay inaad kasoo kala tagtay. Afcaal burisa haddaysan kaa dambaynin waa ku laabanaysaa, bina la yidhaha, labadii ragco waa kuu jiraan, labadii kale aad ku daraysaa sida nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka tanbiihu limaam, imaamka in la baraarujiyo oo maaragtay la xasuusiyo haddii uu salaada kala iloobo. Salaada hadduu kala iloobo waa la xasuusiyaa. Raggu waxay ku xasuusiyaan tasbiixda subxaana allah la yidhaahdo, dumarkuna tasfiiqay ku xasuusiyaan. Waan tegi doonaa insha allahu tacaala. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: sallaa bina, annaga waxaana tujiyey buu yidhi, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaana tujiyey, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ixdaa salaatayil cashiyi, galabka labadiisa salaadood midkood. Labadii salaadood ma uusan marka tilmaamin oo tacyiin kuma uusan darinin raawiga xadiidka Abu Hureyra kasoo wariyey waa Maxamed binu Siriin. Qaala bnu Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu yidhi: wasamaa waxaa magacaabay haa salaadii Abu Hurayra. Abu Hurayra wuu magacaabay, macnaa wuu cayinay wey, tacyiin ayuu ku sameeyey oo wuxuu tilmaamay inay duhur aheed iyo inay casir aheed iyo sidaasoo kale ayuu u cayinay. Walaakin nasiitu, waan iloobay buu yidhi ana anugu. Ibnu aadamku wax waa iloobaahe, wixii aad ilowday haddaad aad maaragtay ogtahay inaad ilowday inaad ka gaabsatid weeye. Wuu ka gaabsaday Maxamed binu Siriin salaada ay tahay. Raawigii xadiidku hadduu ka gaabsaday, inta kalena inay ka gaabsato oo aysan cayinin ayaa wanaagsan. Waa duhuray aheyd oo casaray aheyd aan la dhihin, in riwaaya cayinta maahan. Riwaaya markay cayintana waa loo raacaya. Macnuhu sidaas wey. Imaamkani imaam weyn weeye oo taabiciya, magaciisa Maxamed Ibnu Siriina la yidhaahdaa, Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, xadiidkii uu dib ugu laabtay markuu ka cudur daartay halmaanka uu halmaamay labada salaadood midii ay ahayd oo uu ku caddeeyey Abu Hurayra, laakiin Maxamed binu Siriin uu iloobay. Maxamed binu Siriin wuxuu dib ugu laabtay xadiidkii hore. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fasallaa binaa, waxaana tujiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragcowna tujiyey, laba ragco ayuu rasuulkuna tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka qaybtiisa dambe waxaan ka qaadan doonaa laba ragcoo kale inay dhamman tahay oo waxaa nabigu iloobay sala allahu calayhi wasalam ay laba ragca yihiin. Qaybtaas dambe yaan ku arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Uma markuu labadii ragco tukaday na tujiyey kadib, sallama, wuu salaamo naqsada nabigu, labadii ragco ayuu ka salaamo naqsaday. Faqaama, wuu istaagay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa khashabatin, qori inti kahowna u istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay Filmasjidi, masjidka dhexdiisa, oo aan taagnayn oon sida tiirarka iyo loo taago aan loo taagine ah, muxuu ahay, mulqaatun cala alardi bilcurdi, si ballaca yaa loo dhigay. Marka wadadaba waa dadban tahay. Waayahay, ilaa khashabatin buu aada, khashabadaa u istaagay, khashabadaasoo macruudatin lagu dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Fataka'a, markaasuu cuskaday, calayhaa, khashabada korkeeda, kaannahu waba isagoo qadbaanu caraysan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam carada uu carooday, qadabuhu lixaalatin bay ahayd, xaalad qaamad bihi, asaga ku quntay, litafakurihi, fakarkiisa dartiisa inay ugu qumtay xaaladaas, fii xikmati rabbihi, allihii xikmadiisana uu ku tafakurayay. Wa hada shanu lmutacalliqiina birabbihim, kaasna waa xaalka dadka ku xiran allahood yaa lagu yaqaanaa. Walaysa qadabuhu lidunyan adbarad canhu, adduunyo dhaaftay oo ka daba jeedisay ma ahan caradiisu. Maxaa yeelay, liannahu sala allahu calayhi wasalam, nabigu mucallimun linnaas, dadka ayuu wuxuu baraa tarka dunya, adduunyada laga tegideeda, wa iqbaalahum, iyo dadku inay soo qaabilaan, cala Allaahi casa wajal. Marka caradiisu tafakurkaas iyo waxyaaba ka dhasho xikmatu rabbi ku tacalluqa yuu ahaaye, ma ahan adduunyo darteed. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey, yadahu, qaabkii nabigu sala allahu calayhi wasalam khashabada markuu tegey oo u istaagay buu tilmaamayaa saxaabigu. Wa wadaca, wuxuu ku dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, yamiinahu, waxaan leeyahay yadahu, gacantiisa, alyumna ee midigta, cala alyusra, bidixda korkeeduu ku dejiyey, midigtuu bidixda korkeeda ku dejiyey. Wa shabaka, waana isdhexgeliyey, bayna asaabicihi, farihiisa dhexdooda. Wa wadaca, wuxuuna ku dejiyey, khadahu, dhamankiisa, dhafoorkiisii, alaymana ee midigtaha, calaa dahri kafihi, calaa cashiisa dhabarkeeda korkiisa ayuu ku dejiyey kafkii alyusra ee bidixda aheed. Wa kharajat, waxaa soo baxay buu yidhi, assaracaanu, waa jamcu tagsiir, jamcu sariicin weeye. Assaracaanu, kuwii degdegayey, waa musriciintii, waa dadka markii imaamku salaamaysto haddiiba hore ka soo baxa oo masaajidka ka baxa, kuwaasaa saracaan la yidhaahdaa. Kharajat, waxaa soo baxay assaracaanu, kuwii degdegayaa, min abwaabi lmasjidi, masjidka albaabadiisay kasoo kala baxeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: aqasurat, ma gaabatay, asalaatu, salaadii? Waa musame, waana ficil laazima. Qasurat faculadaas waxaan laazimhayn maba noqotaba. Aqasurad, ma gaabatay, asalaatu, salaadii? Waxaa jirta iyaduna aqusirat, ma la gaabiyey, qusirat oo majhuul laga dhigo, iyaduna waa jirtaa. Salaadii miyaa gaabatay bay yidhaahdeen. Walxaal filqowmi, qoomka dhexdiisana, Abubakrin uu yahay iyo wa Cumaru, asxaabta raggii ugu waaweynaa oo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar ah ku dhex jiray ragga la tukanayay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fahaabaahu, nabiga waxay uga hibaysteen ay uga baqeen an yukallimaahu, inay kala hadlaan arrinkaas oo ay yidhaahdaan: rasuulka ilaahayow, salaaddii ma la gaabiyey mase waad kala ilowday? Sidaasoo kale su-aasha ah way ka hibaysteen. Waayahay, sababtay uga hibaysteen waxaa weeye ijlaalan lahu, weyneyn ay nabiga weyneynayaan weeye sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lqowmi, qowmka la tukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam dhexdiisana waxaa ahaaday rajulu, nin, ninkaasoo fii yadayhi, labadiisa gacmood dhexdooda, duulun, dhirir uu yahay, ninkaasoo yuqaalu lahu, asaga lagu yidhaahdo Dulyadayn. Magaciisa ayaa Dulyadayn la yidhaahdaa, waa kunyadii, waxaan leenahay laqabkii wey, laqabkii. Kunyada ab iyo ummi waxbaa loo hormariyaahay, waa laqab midaani. Magaciisana Khirbaaqa la yidhaha, Khirbaaq. Waayahay, sababta loogu naynaasay Dulyadaynna waxa weeye liduulin fii yadayhi, labadiisa gacmooda dheerdheeraa, marka saasaa loo yiri Dulyadayn. Qaala, wuxuu yidhi ninkaa tilmaantaas iskale oo Dulyadayn la yidhaahay: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, anasiita, ma ilowday salaada labada ragcoo ka hartay, am qasurat, mase waxaa gaabatay, asalaatu, salaadiiyo afar ragco meeshay aheedaa laba laga dhigay? Su-aashiisu sidaas weeye, saasuu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lam ansa, anigu ma aanan iloobin, walam tuqsar, walam taqsur, mana gaaban salaadii. Anna ma iloobin, salaadiina ma gaaban. Hadda laba ragcana waa uu tukaday nabigu ogow sala allahu calayhi wasalam, salaaduna rubaaciyeeda afar ragca. Xashiyada hoose haddaad ka qabatay, wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ahaa: kullu daalika, halmaanka iyo gaabashada mid kastaaba, lam yakun, lam yuujad, lama helin.
Oo maba jiraba. Wahaadaa kana ushkila, waxaa lagu bushinayaa bidaahirihi, muuqaalkiisa waa la bushinayaa. Id ilwaaqicu, id cile alwaaqicu kan dhacay, axaduhumaa labada midkood wey, ima nisyaan wa ima qasru salaa, maxaa yeelay laba ragco maahan salaadu. Walaabudda, waana lagama maarmaan labadaas midkood inuu jiro. Waujiiba, waxaa looga jawaabay su-aashaas biajwibatin, jawaabyaal. Minhaa waxaa ka mid a ana qowlahu, nabiga qowlkiisa uu yidhi lam ansa, ay fi ictiqaadii, aniga saan ictiqaadsana, wadannii iyo malahayga. Falam yaxsul, marka sooma xasilin, nisyaanun halmaan, walaa qasrun iyo gaabin, bixasabi ictiqaadihi, nabiga ictiqaadkiisa qadarkiisa waafaqidiisa iyo wadanihi malihiisa. Bal hiya salaadu taamatun, waa mid taama ah. Saas darteeduu nabigu uga baxay sala allahu calayhi wasalam, oo danigiisii iyo ictiqaadkiisa marka la fiiriyo lamana gaabin salaadii, oo salaadu ma gaabana, asaguna ma iloobin. Sidaas in laga wado yaa lagu fasirahu, waa jawaab. Wa minhaa, jawaabyada waxaa ka mida bushigaas looga jawaabo, ana almuraada, muraadka laga muraadayo, min lam ansa, lam ansa xaggeeda, lam yaxsul kama soo xasilin, minii aniga xaggayga, nisyaanun halmaan, xaqiiqatan dhab ahaan, bal sahwtu waan sahwi. Wasahwu, sahwiguna khayru nisyaani, waa halmaanka kayrkii. Idi sahwu, sahwigu, zawaalulmacluumi, shayga la yaqaanay zuulidiisa weeye, min almudrikati, fahmada midda wax haleesha oo haleeshada la yidhaahdo xaggeedana uu ka zuulo, maca baqaa'ihi, isagoo macluumkii ku baaqi yahay, filxaafidati, haysada midda la yidhahdo oo sii haysa. Xaafida iyo mudrika fahmada u kala baxda. Haleelidda hore midda ku tacalluqda waxaa la yidhaha mudrika, sii haynta dambena waxaa la yidhahdaa xaafida. Wanisyaanu, halmaankuna, zawaaluhu, macluumkii uu ka zuula weeye, minhumaa labadoodiiba. Walaysa bilaazimin, laazimna ma ahan, ana kula sahwin, sahwi kastaaba, min ashaytaan, inuu shaydaanka ka ahaado, bal rubamaa kaana, inuu ka ahaada la arkaa sahwigu, min atafakuri, fakar, fii xukmi illaahi, ilaahay xukumkiisa aad ku fakartid, oo markaas kadib aad ilowdid ragcooyinkii intay ahaayeen. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana almuraada minha min alajwibati, jawaabyada waxaa ka mid ah ana almuraada ka loola jeedo biqowlihi, nabiga qowlkiisa sala allahu aleyh wasalam, lam ansa uu yidhi, nisyaankaas inuu bimacnaa tarki yahay, ay lam atruk, kama aana teginin salaadii, camdan, kas ugama aanan kala tegin. Fanisyaanu, lafdu nisyaanku, yatii, wuxuu ku yimaadaa bimacnaa tarki. Markaas qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: nasuu, gaaladu waxay iloobeen adduunka markay joogeen, allaha ilaahay, fa ansaahum, markaasuu ilaahay uga tega, anfusahum, naftooda cadaabkii oo kama bixin. Ansada dambe bimacnaa taraka weeye. Wa minhaa waxaa kaloo ka mida uu yidhi jawaabyada ana almuraada, kan loola jeedaahay, kan loo jeedaahay, alinkaaru, inkirid weeye, calaa man, qofkii korkiisana lagu inkirayo, qaala lahu, nabiga ku yidhi annasiita. Bal ilmunaasibu, kan munaasibka u ihi wuxuu u ahay, lisaa'ili, kan wax weydiinaya, an yaquula, inuu ku yidhaahdo, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, a unsiita, ma lagu ilowsiiyey, ay waqaca calayka nisyaanu min allah, ma halmaana xag alla kaaga dhacay, inuu sidaas yidhaahdo. Walidaalika, sidaa darteed, warada waxaa soo arooray: lastu, anigu ma ihi, ansa, inaan wax iloobayo, walaakin unsa, waa la ilowsiinayaa, liusinna, si aan idinkugu jideeyo xukumka. Oo markii nabigu sala allahu caleyh wasalam la ilowsiiyo, ilowgaas xukumka ka ratibmaya ayaa wuxuu noqonayaa xugum la jidaynayo. Waayahay, marka lama ansa, ma aanan iloobin, wixii bushiga kusoo aroorana sidaasaa loo daweynaya. Walam taqsur, mana aysan gaaban salaadii. Faqaala, markaasuu markaas kadib nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akamaa yaquulu dulyadayni, akamaa sidii oo kale miya, yaquulu uu leeyahay, dulyadayni, dulyadayn ninka la yidhaahdo. Riwaayo kalena waxay ahayd: axaqun maa yaquulu dulyadayn, ma wax suganoo jira waxa uu leeyahay dulyadayn? Ilaa dulyadayn wuxuu tilmaamay in salaadii laga kala tegay. Riwaayadaasina waa iyaduna waa sidoo kale. Marka alil amru, amarku, kamaa yaquulu, siduu leeyahay miya, dulyadayni, ninka dulyadayn la yidhaah? Faqaaluu, markaas waxay yidhaahdeen saxaabadii joogtay: nacam, haah. Fataqadama. Marka halkaas nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa u caddaaday dulyadayn sida uu sheegayo inay wax u jiraan oo salaadii aan la dhammaystirin oo laba ragca dhiman tahay. Fataqadama, nabigu waa soo hormaray sala allahu aleyh wasalam. Wa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday, maa taraka, wixii uu ka tegey. Laba ragcay ahaayeen, labadii ragco oo uu ka tegey ayuu nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalam.
Waayahay. Uma markaas uu tukaday kadib labadii ragco, umadu tartiibay keentaa. Sallaa wuxuu tukaday maa taraka, wixii uu ka tegay oo labadii ragco ah. Labadii ragco waa soo dhammaystiray. Uma markaas uu soo dhammaystiray labadii ragco kadibna sallama, waa salaamo naqsaday, waa salaamtii salaada looga baxayay. Markaas wuxuu rabaa inuu Abu Hurayra sii tilmaamo labada ragco markuu tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu laba sujuudood oo sajdatu sahwiya uu raaciyey. Uma markaas ka gadaal, halkan waxaa ka bilaabanaya labadii sujuudu sahwi. Uma markaas ka gadaal kabara, nabigu wuxuu u kibaartay lilhuwiyi lisujuud, sujuudda, hoobashada sujuudda yaa kibaartaas iska leh. Wasajada, wuuna sujuuday asajdat luulaa min sajdatay sahwi, sujuudu sahwiga labadoodii midii hore ayuu sujuuday. Kibaartan iyadaa iska leedo, marka loo sii socdo waa la kibaartaa. Mithla sujuudihi, sujuudan sujuud, sujuudkaasoo mithla sujuudihi, nabiga sujuuddiisii oo kalea salaadii hore uu ku dhex sujuuday. Salaada sujuuddii uu ku sujuudayey, ilaa ragco walbaaba laba sujuudood ay leedahay, sujuud lamida oo sajdatu sahwi la yidhaahdo uu sujuuday, oo amase adwala, mid ka dheer oo kaba dheerba, sujuudu sahwigiiaba kasii dheereed intuu sujuudsanaa sujuuddii kale oo salaada oo ragcooyinka la socotay. Halkaas hal sujuud uu nabigu sujuuday sala allahu aleyh wasalam. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, wuuna kibaartay. Aljuluus bayna sajdatayn ayuu soo aaday wey macnuhu. Uma markaas uu fadhiistay juluuskii bayna sajdataynka ahaa kadib kabara, wuxuu u kibaartay hoobashadii sujuuddii labaad. Wasajada, waana sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, oo amase adwala, mid ka dheer. Labadii sujuudoodba saasuu ku dhammaystiray. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, wa kabara, waana kibaartay. Waa fadhigii maaragtay labadaas sujuudood uu soo dhameeyey. Marka markii labadii sujuudood nabigu sidaa u sujuuday sala allahu calayhi wasalama, awal waa kii salaamo naqsaday markii uu salaada ka baxayey. Haddana salaadii uu kusoo laabtay, laba ragcou dhammaystiray, laba sujuudooduu sujuuday. Labadaas sujuudood kadib salaamtii ka horoo kale ma la yimid mase tii hore ku kaftoomay? Su-aashaasaa ayaa ay weydiinayaan muxadisiintu raawiga xadiidka Moxamed Ibnu Siiriin. Fa rubama, rubamaadaanu maanta waa ruba oo xaqiiqa wey, litaxqiiqiyay u sugnaatay. Fa rubamaa dhab ahaanaysa aluu weydiiyeen, ay u weydiiyeen hu Ibnu Siiriin, oo maxay weydiiyeen? Uma sallama, mas-uulkii, mas-uul canhuga, shaygii la isweydiinayay. Hunaaka saa'ilun wa mas-uulun wa mas-uulun canhu, saas inaad u ogaataan weeye. Saa'ilku sa'aluhu wowgaasi wuxuu ku dhacayo weeye, waa xufaadii xadiidka ka qaaday oo la joogtay Moxamed Ibnu Siiriin markii uu Abaa Hureyre kasoo wareejinaya xadiidkan, waa saa'iliin. Mas-uulka wax la weydiinaana waa raawiga taabiciga Moxamed Ibnu Siiriin. Mas-uulu canhuguna uma sallama wey, waa uma sallama mas-uulu canhugu. Macnaheeduna waxaa weeye waxay weydiiyeen oo ayimadu ay weydiinayaan Moxamed binu Siriin, hal sajada, waxaan leeyahay hal sallama, ma salaamo naqsaday salaam labaad markii uu salaada ka baxay? Saas weeye, hal sallama calayhi salaatu wasalaam bacda hada sujuudi maratan ukhraa, labada sujuudood oo sujuudu sahwiga sujuudda dambe markuu dhammeeyey kadib salaam ma la yimid mar kale, ilaa horuu salaada markuu ka baxayay uu salaamo naqsaday, am iktafaa, mase wuxuu ku kaaftoomay bisalaami lawali, salaamtii hore? Fa yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay su-aashaas jawaabkeeda Maxamed binu Siriin: nubi'tu, waxaa la ii khabray buu yidhi oo la ii sheegay, anna Cimraan, ninka Cimraan la yidhaha, ibna Xusaynin ah, qaala inuu yidhi xadiidkan markuu warinayey: uma markii uu labada sujuudu sahwi sujuuday kadib sallama, waa salaamo naqsaday. Abu Hurayra iyo ninka la yidhahdo Cimraan ibnu Xusein labadaba xadiidka wuu ka wariyey Maxamed binu Siriin. Marka labadooduba inaysan u sheegin, laakiin ruwaaddii Maxamed binu Siriin oo shiikhyadiisa ka mida ka warisay nin kamidii inuu u sheegay yuu sheegayaa, oo lafdigaas uu soo wariyey ninkaasi. Marka sidaa darteed sujuudu sahwiga kadib ayaa salaamtii haddana lala imaanaya. Macnuhu waa sidaas. Xadiidku marka macaanidaas iyo macaani ka badan ayuu leeyahay. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximah llah, xadiidka 32aad, can Abi Saciidin ruwiya, waxaa laga wariyey can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay nabigu: idaa waqtigii sallaa uu tukado, idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum adinka qofkiin ilaa shayin shay inti ka ahna uu u tukanayo sutra u ah, shaygaasoo yasturuhu axadka ka asturaya min annaasi dadka, oo faaraada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro, ay an yamura bayna yadayhi qofkii musalliga ahay hortiisa, falyadfachu ha iska dafciyo, iska reebo. Fain abaa hadduu diido axadkii meeshaas inuu maro maahane uu ka joogsa diido, falyuqaatilhu ha la dagaalamo. Fa inamaa huwa qofka marayaahay qofka sutrada dhigtay hortiisu shaydaanun shaydaan wey. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka musalliga oo tukanayahay hadduu sutro dhigto, wax sutraah oo hortiisa hadduu dhigto, sutradaasi ama derbi ha ahaato ama istiwaano ha ahaato meesha ka taagan, ama wuxuu gacanta inta kusoo qaaday dhigta ha ahaato, sutra hadduu dhigto, sutradaas iyo asagana saddex dhudhun aysan ka badnayn intay isu jiraan, ciddii soo dhex marta waa iska difaacayaa. Waa mashruuc inuu iska difaaco. Marka koobaad tartiibaad u difaacaysaa, hadduu kugu soo laabtana xoogaa baad kusii badinaysaa, la dili maayo, laakiin xoogaa waa la iska reebayaa. Falyuqaatilhu macnaheedu waxa weeye falyadfachu biashadda minhu. Marka koobaad wax yaraad ku difaacaysaa, hadduu kugu soo laabto xoogaa baad usii badinaysaa, hadduu kugu soo laabto saas usii badi, iska uun difaac, laakiin ha dilin, hub u qaado maahan macnaheedu. Waxaana la rabaa markaas aad difaacaysid afcaal badanoo salaada kaa burisa inaadan la imaan. Salaadii baan difaacanayay oo muxuu ahay afcaashaan iga burin mayso ma ahan macnuhu. Waad is ilaalinaysaa salaadaad ku jirtaa, sunnadiina waad ilaalinaysaa, salaaddii inay kaa burtana waa iska ilaalinaysaa. Macnaheedu waa sidaas. Xadiidkan sababka oo Abu Saciid Alkhudri ku soo wariyey yuu shaarixu sharxaya. Wuxuu yidhi: alxaasil ana Abaa Saciid kaana yusalli, wuxuu tukanaya Abu Saciid Alkhudri fii yowmi aljumuca ilaa sutra, ilaa shayin buu ku tukanaya, shaygaasoo yasturuhu asaga ka asturaya min annaasi. Sutruu dhigta, waa sunno in sutrada la dhigto. Faaraada shaabun mid dhalinyaro ah oo min Bani Abi Mucayd, oo reer Bani Abi Mucayd ah, ayaa wuxuu doonay an yajtaaza inuu maro bayna yaday hortiisa, fadafacahu waa iska dafciyay Abu Saciidin fii sadrihi xabadkiisa oo uu inta gacanta geliyu iska reebay. Fa nadara shaabu, shaabkiyaa soo fiiriyey, falam yajid, meelahu inta fiirfiirshay, falam yajid ma helin masaaqan meeluu maro ilaa bayna yadayhi, inuu meeshii lagu riixay kusoo laabto maahane. Facaada waa kusoo laabtay liyajtaaza si uu gudbo oo u maro, fadafacahu haddana Abu Saciidin ashadda min aluula, dafcadii hore dafco ka daran ayuu iska difaacay. Fanaala markaasuu gaaray ashaabu midka dhallinyaradahay min Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisuu gaaray wey, waa af gaaray. Ay asaaba wuxuu asiibay min cirdihi Abu Saciid Alkhudri cirdigiisii nasabkiisa bishatmi cay ku asiibay. Waa nin xanaaqaye, Abu Saciid Alkhudrigii laftiisa iska difaacayo wax ka sheegay. Uma dakhala, markaas kadib waa soo dacwoodo, dakhala wuxuu usoo galay shaabkii calaa Marwaan, Marwaan oo xaakim madax ahaa oo amiir ahaa. Fashakaa ilayhi wuxuu u sheegtay maa laqiya wuxuu kala soo kulmay min Abi Saciidin, ninkaasaa xabadka gacanta iga geliyay ituur anoo waxba ka biin ayuu leeyahay. Wadakhala Abu Saciidin, Abu Saciidaa soo galay khalfahu, wiilka dhallinyarada gadaashiisa, calaa Marwaan asna u soo galay. Faqaala Marwaanu, markaasuu Marwaan wuxuu yidhi: maa maxay baa laka adiga kuu sugnaada Abu Saciid Alkhudriyo iyo walibni akhiika walaalka wiilkiisa, ay fil islaami, kan islaamka walaalka kugu lahaa wiilkiisa iyo adiga maxaa idin dhex maraya Abaa Saciid? Qaala wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri: samictu nabiya nabiga ayaan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: idaa sallaa axadukum alxadiida atim alxadiid. Xadiidku sababkaasuu ku yimid weeye, macnuhu waa sababkaas sababka keenay. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay: idaa waqtigii sallaa uu tukanayo axadukum qofkiin ilaa shayin shay inta kaana uu tukanayo, shaygaasoo yasturuhu asturaya, waa shardi ee yasturu dalika shayu almusalliya, qofka tukanaya ayuu asturayaa. Walaa farqa fi shayi, shaygaasna farqi dhexdiisa ma ahaanin bayna kownihi ahaanshihiisii jidaaran derbi uu yahay, wa camuudan tiir, wa casan ul uu taagtay, wa gayra dalika iyo kayrkiis farqi ma kala lahaan, ka khadin wain lam yakun alkhadu mashruuc cinda almaalikiya. Marka waxaa la rabaa inuu sutra u taallo, waa muhim, muhim weeye sutradu inay u taallo. Fa araada markaasuu doonay axadun qof.
Yasturuhu asturaya min annaasi dadka hortiisa, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi asaga hortiisa, falyadfachu ha iska reebo, adifaacu wey. Falyadfachu dafcan gayra qawiyin waa markii koobaad. Fayadfacuhu waa uu ku reebaya bilutfin, si dhimrin leh. Qaala alqurdubiyu, imaam alqurdubi wuxuu yihi bilishaarati waladiifi lmanci. Marka hore farahu ku taagaya, war baliga joog, latiif lmanci, reebid fudud you marka hore ku bilaabayaa. Wahada dafcu manduubun, waa sunno inaad reebtid. Qaala Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: laa aclamu, ma ogi, axadan qof kaasoo min alfuqahaa'i ahlu fiqiga ka mid ah kaasoo qaala ku qowlay biwujuubi hada dafci, dafcigan inuu waajib yahay, waa sunno. Bal saraxa asxaabuna, asxaabteenna waxay caddeeyeen buu yidhi raximahum ullahu biannahu dafcigu manduubun, mid la sunneeyey inuu yahay. Nacam, qaala ahlu daahir, ahlu daahirka kuwa la yidhaahdo ay daahiriyatu yaa waxay ku qowleen biwujuubihi, dafcigu inuu waajib yahay. Ahlu daahirka waa qolada tiraahda wixii amaroo soo arooray waa amrulwujuub, amru nadbi iyo waxyaabahaas midna ma jiraan. Shayga daahirkiisa waa in loo raacaa. Faidaa tadaharna fa'tuuhuna min xaysu amarakum allahu. Qofka dumarka ahi markii ay caadada ka qubaysato waa waajibay leeyihiin in loo tago, maxaa yeele Ilaahay amray, fa'tuuhuna yidhi. Isla markaas idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la guto, fantashiruu, isla markaas in la kala tago aa waajibahay leeyihiin, ilaa Ilaahay yaa amray. Ahlu daahiraa la yidhaahdaa. Qoladaasaa waxay yidhaahdeen waa waajib dafcigu. Wa maxalu dalabi dafci, reebidda dalbideeda maxalkeedu, calaa sabiili nadbi, sunanimada wadadeeda korkeedana lagu dalbayo, in kaana haddii uu yahay wey hunaaka halkaas sutratun, waa in astur u yaallaa qofkan. Fa in sallaa, hadduu qofku u tukanayo ilaa gayri sutratin, sutra la'aan, falaa yudlabu dafcu, dafciga lama dalbo, licadami xurmati lmuruuri, maridii xaraamnimadeedii aan la haynin, bal huwa makruuhun aw khilaafu lawlaa. Wasalaatu ila sutrati sunnatun, salaada markaad tukanaysid inaad sutro samaysa tahay waa sunno. Waxiinaidin waqtigaasna fayaxrumu waxaa xaraama almuruuru in la maro baynahaa sutradii iyo wa bayna almusalli, qofka tukanaya dhexdooda. Sutrada shishadeeda dadka maraya cayrsan maysid, adiga iyo sutrada intii idin dhexeedaa la diidayaa inay dadku soo maraan, adiguna waa inaad sutrada dhigataa. In kaana haddii uu yahay baynahu musalliga wa baynahaa iyo sutrada dhexdooda alaaatu adruc, saddex dhudhun, dhudhunka caadiga ah wax lagu masaaxeeyo, wax lagu tooxiyo, saddex dhudhun iyo fa aqalu wax ka yar. In saddex dhudhun ugu badnaansho oo sutradu kuu jirto ayaa la rabaa. Hadday saddex dhudhun ka badan tahay sutro noqon mee, waa fog tahay, waa meel kaa shishaysa oo kaa fog weeye. Marka guud ahaan la fiiriyo, koow waa inuu qofka horta sutro dhigta oo sunnadii uu ku dhaqmaa. Labo, sutrada iyo asaga waa inaan saddex dhudhun ka badani u dhaxaynin. Wa ilaa haddii la waayo sidaas, falaa yaxrumu lmuruuru, maritaankii xaraam noqon maayo. Walaa yusanu dafcu, qofkii soo mara inuu iska difaacana lama sunneeyo. Marka midaarku waxa weeye inuu sutro dhigto, sutradana uusan ka fogeyn, adigana aan lagu ogoleyn markaas inaad dhex martid sutrada iyo asaga. Fain abaa, hadduu diido, ee imtanaca axadu min cadami lmuruuri aw imtanaca min kulli shayin ila almuruur, inuu maro maahane waa ku madax adkeeyey, waa diiday inuu ka joogsado, falyuqaatilhu, hala dagaalo, saasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Naqala albayhaqiyu, imaamu lbayhaqi wuxuu ka soo guuriyey can ilimaami Shaafici raximahullah ana almuraada, kan loola jeedo bilmuqaatalati la dagaalanku, dafcun reebid weeye, kaasoo ashaddu ka daraan badan min adafci alawal, ee dagaalkii caadiga ahay maahan. Waqaala asxaabuna, asxaabteennuna waxay yidhaahdeen, asxaabu shaaficiya, sidaasuu yidhi imaamu lbayhaqi, yarudduhu, qofka maraya meesha wuxuu ku celinayaa biashalilwujuuhi, wejiyaasha midda ugu fudaydka badan. Fain abaa, hadduu diido, fabilashaddi, kii intii hore mid xoogaa kasii adag. Walow addaah, haddii uu gaarsiiyo buu yidhi ilaa qatlihi, inuu dilo, oo faqatalahu uu dilo, ilaa qatlihi dilkiisa, faqatalahu uu dilo, falaa shaya shay calayhi, qofkaas musalliga korkiisa ma ahan. Maxaa yeelay lianna shaarica, jideeyaha, abaaxa lahu, wuxuu u baneeyey musalliga muqaatalatahu, inuu la dagaalamo. Walmuqaatalatu, dagaalkii, almubaaxatu ee la baneeyeyna, laa damaana fiiha, wixii lagu dilo lama damaano. Walayse almuraadu, muraadkuna ma ahan almuqaatalata, dagaalkii, bisilaaxi, hubka lagu dagaalaya ma aha.
Walaa bilmashyi ilayhi, inaad u soconaysid inta salaadaada ka tagteed halkaas cayrsanaysid maahan. Bal walmusallii, qofka tukanaya, bimaxallihi, meeshiisi inuu joogo weeye, bixaysu meeloo tanaaluhu ay gaari karto qofka maraya yaduhu gacantiisu. Walaa yakuunu uusan ahaanaynin camaluhu, camalka iyo dhaqdhaqaaqiisu, fii mudaafacatihi, ninkaas reebidiisa, qofka maariga reebidiisa dhexdeeda camalkiisa ahna uusan ahayn kaiiran mid badan. Sababta mar loogu amray inuu la dagaalamo waxa weeye, fainamaa huwa, qofka maariga ahi markaas, shaydaanun, shaydaan weeye. Tacbiirkaas xadiidka keliya marka la fiiriyo yaa waxaa laga qaadanayaa qof salaad tukanaya oo sutro dhigtay hortiisa inaad martaahay inaysan shay fudud ahayn. Ibnu aadamkii mu'minka ahay waxa shaydaanka ka dhigay wax sahlan maaha. Marka lama fududaysto dadka tukanaya hortooda in la maro. Waxaana la rabaa in sutra u taallo, sutra inay u taallo ayaa la rabaa iyagana, oo aysan sunnada ka tegin nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fainamaa huwa shaydaanu min baabi tashbiihi wey, ay ka shaydaanin, waa shaydaan oo kale, oo shaydaan ayuu la mid yahay. Shaydaanka dadka salaada ka waswaasiyo, aan salaada u ogolayn inuu muuminku si dhaba u tukado, kanuna shaqadii shaydaanka u hayaa, ka shaydaanin weeye. Marka waa shaydaan oo kale. Ow amase ina macnaahu, macnihiisu waxaa weeye, ana shaydaana, shaydaanka, yaxmiluhu, qofka maariga ku xambaaraya, calaa dalika, inuu soo hormaro, wayuxarikuhu, ku dhaqdhaqaajinaya, caleyhi, muruurka korkiisa. Ow amase macnuhu waxa weeye annahu, qofka meesha mara, shaydaanun xaqiiqatan, inuu shaydaan yahay dhab ahaan. Maxaa yeelay lianna shaydaana, shaydaanku, huwa isagu almaaridu, kan madaxa adag wey, walkhabiisu, kan xun weeye. Labadii shaqana kan waa uu hayaa, khabiidkaas iyo maaridkaasoo min alinsi iyo waljinni ah, labadooda mid walbaba waxaa la yidhaahdaa shaydaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi shayaaiina alinsi, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waljinni. Waa la istaba dhigay, insiga iyo jinnigu labadoodaba shayaadiinay leeyihiin. Imaam Alqasdalani wuxuu leeyahay ashaydaanu xaqiiqatan fi ljiniyi wa majaazan fi linsiyi. Ama waxaa tidhaahdaa ashaydaanu, shaydaanku, xaqiiqatun, waa xaqiiqa dhab ah, filjiniyi, jinniga dhexdiisa, majaazun, mid la banaystay weeye, fil insiyi, insiga dhexdiisa. Wa haada, xadiidkani, yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa xurmati lmuruuri, hormaridii la hormarayo qofka tukanaya xaaraamtinimadeeda. Fa fi lxadiidi, xadiid kalena waxaa ku sugnay, low yaclamu, hadduu ogaan lahay, almaaru, qofka maraya, bayna yadiyi lmusalli, kan tukanaya hortiisa, maadaa calayhi, waxa isaga dushiisa maariga oo min alithmi, dembi ah, lakaana waxa u ahaan lahaa calayhi, asaga dushiisana ugu ahaan lahaa, an yaqifa, inuu taagnaado, 40, 40, khariifan, oo sano, khayran, mid uga khayr badan, lahu isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, qofka tukanaya hortiisa. Waa xaal adag weeye, xaal adag weeye. Marka qofka musalliga oo tukanaya hortiisa lama maro. Sutro haddii uu dhigto, sutradii asado taasoo caam ku ahay. Axaadiisu lfitan isaga ugu badan, raawiga ugu badani waa isaga oo nabiga weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Can Xudayfata, Xudayfata bnu Lyamaan, qaala wuxuu yihi Xudayfa, qaala wuxuu yihi rasuulu llahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa, fitnadii alkaa'inatu ahaatay, fii ahlihi, ehelkiisa dhexdiisa, iyo wa maalihi, maalkiisa dhexdiisa, iyo wa waladihi, caruurtiisa, iyo wa jaarihi, dariskiisa, tukafiru, waxaa dhaafaysa, haa fitnada, asalaatu, salaada dhaafaysa, salaada ayaa lagu dhaafayaa, wasawmu, soomka ayaa dhaafaysa, iyo wasadaqatu, sadaqada, iyo walamru, faritaanka macruufka uu faro, iyo wanahyu, reebidda uu munkarka reebo. Qofku maadaama uu daciif yahay oo khuliqa alinsaanu daciifan, fitna uga timaada ehelkiisa, fitna waxay uga timaadaa maalkiisa, fitna waxay uga imaanaysaa caruurtiisa, mid waxay uga imaanaysaa deriskiisa. Waxyaabahaas fitanta ah waxaa lagu dhaafaa cibaadaadka qofku uu la imaanayo, haddaan fitnadu kabaa'irta ka mid ahayn. Hadday fitnadu kabiiro tahay, hadda markaas tooba nasuuxay u baahan tahay. Xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa addoonku inuu yahay mucaradun lilfitan, fitnooyin inuu halis u yahay. Maal xadiidku wuxuu tilmaamay ahalka iyo maalka iyo waladka iyo jaarka, waa afar. Afartooda mid walbaba fitnadii fitno gooniyuhu leeyahay. Ehelkaa u horeeya. Ehelka fitnadiisu waxa weeye an ya'tiya, inuu la yimaado, min ajlihim, dartood, bimaa laa yaxilu, waxaan xalaal ahayn, oo min alqowli, hadal ah, walficli, ficil ah. Iyaga dartood inaad xadgudubtaa laga yaabaa.
Oo aad hadal xun u tiraahdid ama muxuu ahay ficil xun aad u samaysid. Fitnadiisu waa sidaas ehelka. Maalkana fitnadiisu waxa weeye, maalku laba wejiyow leeyahay: weji laga kasbo iyo weji lagu bixiyo. Inaad labadoodaas gaftid wey. Markii hore xalaal kuma aadan kasbin, markii dambena waddo saxa kuma aadan bixin. Ya'khuduhu min gayri ma'khadihi wayasrifuhu fii gayri masrifihi wey. Fitnadiisuna waa sidaas. Fitnat lwalad, caruurta waa la jecel yahay, waxaa weeye quratulcayn, bahjat lqalbi, carabtu saasay yidhaahdaan. Alwaladu quratulcayn, ilmaha indhaha ku qabowsada. Bahjatulqalbi, qalbiga farxiisa weeye. Markaad waladkaaga aragtid waa iska farxaysa, adoo xanaaqsan hadduu kaa soo horbaxo xataa isagaad ku mashquul inta xanaaqii iyo ilowdid. Waxyaaba laysku imtixaanaya ka mid tahay xubbiga caruurtu. Marka jeclaanshihii aad waladka jecleed inaad xadgudub ku samaysid oo markaas uu kaa shuqliyo khayraad badanood la imaan laheed, ama markaas uu sabab kuugu noqdo inaad muxaramaadkii iyo kasab ka raadisid, adoo waladkii ka fakaraya yaad kasab aan xalaal ahayn kasbaysaa. Dhinacaas yaa dhibkoodu ka imaanaya. Deriska fitnadiisa waxaa lagu tilmaamaa inuu qofku tamaniyo derisku waxa uu haysto inuu helo, iyagana Ilaahay ka qaado, oo nooca xasadka la yidhaahdo ah. Fitnadiisana taasaa ka mid a. Marka fitanta noocaasa tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyu, sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhaafitaankaas marka la yidhaahdo tafsiirkiisa siyaabo kala duwan ay culummadu u tilmaamayaan. Xaashiyada hoose haddaad ka qabatid, tukafiruhaa ay tukafiru madkuuraati, waxyaabaha lasoo sheego, min alfitani, fitnooyinka waxaa dhaafaysa asalaatu, meeshu uu yidhi, ilaa aakhirihi. Yaxtamilu, waxaa suurtagal, an yakuuna almuraadu, muraadku inuu yahay, ana kula waaxidatin, mid kasta oo min hadihi alfitani, fitnooyinkan ka mid a afarta, tukafaru, waxaa lagu dhaafayaa, bikulli waaxidatin, mid kasta oo mima dakarahu, kuwa uu xusay nabigu ka mid a sala allahu calayhi wasalam: salaada, soomka, sadaqada, amarka iyo nahyiga. Fa fitnatu rajuli, ninka fitnadiisa oo fii ahliha maalan, tusaale ahaan, tukafaru, waxaa lagu dhaafaya, bisalaati, salaadiyaa lagu dhaafaa keligeed, aw isadaqa, ama sadaqada keliya, aw isoom, ama soomka keliya, aw ilamri bilmacruufi, macruufku dadka faraa lagu dhaafaya, aw inahyi can ilmunkar. Waa suurtagal sidaas. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an takuuna, inay ahaato, kullu waaxidatin, mid kasta oo min almukafiraati, kuwa wax dhaafaya ka mid ah, tukafiru, inay dhaafto, min baab ilmajaaz weeye, jamiica haadihi lumuuri, umuurtan dhammaanteed, mid walbaba dhammaanay dhaafaysaa. Salaadu afartoodaba waa dhaafaysaa, soomku afartoodaba waa dhaafaya, sadaqadu sidoo kale, wahaakada. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna, inuu ahaado tacbiirku, min baabi lafi, duubidii, iyo wanashri, fidintii baabkeedii, almuratabi, ee la tartiibiyey. Wadalika bian takuuna salaatu, salaada ugu horeysa anwaacda mukafiraadka, kuwa wax dhaafaya, salaada ugu horeysa waa inay salaadu ahaato mukafiratan, mid dhaafaysa, lilfitnati oo min alahli ah. Kan hore oo maaragtay fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, salaadu waxay dhaafaysaa fitnat lahl. Wasawmu, soomkuna wuxuu dhaafayaa lifitnati almaal, wakada albaaqi, inta soo hartana sidaas ku sii wad. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna alqasdu, qasadku inuu yahay, min atakfiiri, dhaafidda looga qasdayo la tilmaamayo, altargiiba, jeclaysiin, fii ficli haadihi, midaan dhexdeeda samaynteeda la jeclaysiinayo, alkhamsata ee shanta ah. Wailaa, haddaan sidaas la dhihin, fatilka alfitnatu, fitnadaas min alkabaa'iri oo ka mid ah, laa yukafiruha ila tawba, toobad waxaan ahayni dhaafi maayaan, aw ilxaju lmabruur, ama xajka la aqbalay, oo amase cafuwullaahi tacaala, ama Ilaahay cafugiisa iyo dhaafidiisa subxaanahu wa tacaala. Walamru, amarkii ayaa dhaafaya, iyo alamru bilmacruufi wey, mutacaliqiya go-an. Walamru, faritaanka, bilmacruufi, shayga macruufka dadka la faro, wanahyu, iyo reebidda, can ilmunkari, isagana waxaa ka go-an mutacaliq kale. Washarduhumaa, halkaas bal ku leexano, lagama marmaan weeye. Washarduhumaa, amarka iyo nahyiga shardigiisu, qofku markuu noqonayo aamiran bilmacruufi naahin can munkar, markuu noqonayo shardigiisu an yacrifa, inuu qofku yaqaanaa, almacruufa, shayga macruufka ah, iyo walmunkara, kan munkarka, inuu kala garan karto waa la rabaa. Waan laa yuadiya, inuusan gaarsiina waa la rabaa inkiridiisu, ilaa munkarin, munkar kaasoo acdama ka weyn, minhu, ka uu nahyinayay. Wa an yakuuna, ninbaa waxaa la yidhi, inta u yimid xeroobu wuxuu ku yidhi: "War xaaskii baan salaaddii iga diidaye, waxbana waa ku kari waaye, bal inta u tagtid Annafsu majbuulatun calaa xubi lmutajadid, naftu wejiga cusub waa jeceshahay, inta u tagta bal iisoo wacdi. Markaasuu intuu u tegay yiri, gaalaa tahay, waa lagu cadaabayaa, naarta kabaha lagaaga siibinba. Markaasay tiri, gaalaan ahay, haddaan rabo diinkii o dhanna waa idinkaga tegay, adiga ninka kusoo diray, baxa. Waa ka daray, waa ka daray. Munkarkii uu reebaya munkar kasii daranuu sabab ugu noqday. Marka waxaa la rabaa markaad munkarka aad reebaysid, munkar kale inaadan gaarsiinin qofka, oo si tartiiba oo dhimrin leh oo sabsabid leh oo maaragtay naxariis leh oo soo jiidasho leh iyo kasbasho inaad qofka ugu sheegtidaa la rabaa. Wa an yakuuna, haddana waa inuu ahaadaa qaadiran mid awooda inuu munkarkaas reebo. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado munkarkuna mujmacan mid lagu kulmay calaa taxriimihi, la xaaraantinimeyntiisa. Aw yakuuna, ama waa inuu ahaadaa shaygal munkarka ah oo xaraaman mid xaraam ah cinda alfaacili, kan samaynaya agtiisa. Waidaa wujidat shuruudu, marka shuruuddaas la helo, wajaba calayhi, waxaa waajib ku ah qofka aamirka iyo naahiga noqonaya, an laa yatajasasa, inuusan jaasuusin, cala naasi, dadka korkooda, oo uusan akhbaarta raadin. Qofkan inuu munkar leeyahay iyo in kale yaan raadina had leedahay, markaasaad raad raacaysa, laguma ogola. Markaad aragtid unbaad nahyinaysaa munkarka. Walaa yastariqa, inuusan soo xadin, samcan, maqal. Meelaha ay dadku ku sheekaysanayaan aad munkarka u malaynaysid yaa derbiga isugu aadinaysa, markaasaad dhegaysanay, laguma ogola. Wixii la maqlo adoon u qasdin iyo wixii aad aragtid oo munkar adoon u qasdin yaad nahyinaysaa. Walaa yastanshiqa, inuusan sandaarsan oo uusan urin, riixan, riix wax uun ka soo uraya. Maal waxaa lagu tuhunsan yahay inuu khamri cabo, khamrigu waa soo uraa, markaasaa tiri, imaw aan afkaaga uriye. Xaq uma lihid, xaq uma lihid istinshaaq inaad ku samaysid. Walaa yastanshiqa, uusan sandaarsan, riixan, riix ur, liyatawasala, si uu ugu gaaro, bidalika, riixdaas, ila lmunkari, munkar inuu qofkaanu la yimid. Walaa yabxatha, waa inuusan baarbaarin, camaa khafiya, wixii qofka ka qarsooma, fii badanihi, jirkiisa ku qarsooma, aw thawbihi, maradiisa ku qarsoon, aw xanuutihi, dukaankiisa ku qarsoon, aw daarihi, daartiisa ku qarsoon. Fa ina sacya, roorid, fii dalika, kaas loo roraayo, xaraamun, waa xaraam. Laba qiso cajiiba halkan ku sheegayaa. Wa ru'ya, waxaa laga wariyay, can Cumara, Sayid Cumar, annahu, Sayid Cumar, ukhbira, waxaa looga khabray, can rajulin, nin xaggi, bilfaxshaa'i, rajulkaasoo mutalabisin ku dheehan, bilfaxshaa'i, wax xun yaa lagu tilmaamay. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaasu faaxishuu la yimaadaa. Fatasawara, markaasuu wuxuu uga soo booday derbiga, caleyhi, korkiisa. Meesha guryaha albaabka laga soo galo derbiguu ka soo booday Sayid Cumar si uu ugu qabto ninkaas isagoo waxa lagu sheegay ku jira. Ay nazala calayhi, ninkii korkiisa uga soo degay, min alxaa'idi, derbiga xaggiisa. Fara'aahu, markaasuu ninkii wuxuu ku arkay, calaa munkarin, munkar korkiisa. Fasaaxa, waa ku qayliyey, calayhi, ninkii korkiisa, Sayidunaa Cumar. Maa haadaa yaa caduw Allah, ayuu yidhi, cod dheeroo weliba ku yidhi, war waa maxay waxaad ku jirtaa? Faqaala rajulu, markaasuu ninkii wuxuu yidhi, yaa amiira almuminiin, muminiinta amiirkoodow, ana anugu casaytullaha, Ilaahay baan ku caasiyey, fii waaxidatin, hal sifo aan Ilaahay ku caasiyey, hal dembiyaan ku jiraa, waa midkaad iigu timid. Wa anta aduguna casaytahu, Ilaahay baad ku caasisay, fii alaain, saddex dembi. Faqaala, markaasuu Sayid Cumar yidhi, wamaa hiya, maxay tahay? Masye kasta iyo darajo kastoo aad joogtid, haddii lagu eedeeyo dadka waa laga eedbaxaa. Sayid Cumar isagoo amiirulmuminiin ah ou ninkii uu dembiga u yimid markuu yidhi dembi baad ku jirtaa saddexa, wuxuu yidhi, wamaa hiya, isagoo dhegaysanaya, war maxay tahay dembigan ku jiraa? Tiisiyada waa laga soo jeestay, ogow. Markaan Sayid Cumar eediisiyaa laysku haystaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii, tajasasta, tajasusaad samaysay, jaasuusnimo. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahina wuxuu yidhi, walaa tajasasuu, hasjaasuusinina. Faqad nuhiya canhu, waa la nahiyey shaygaas, manhigaa horta waa ku suganta. Wa atayta albuyuuta, guryaha waxaad uga timid, min duhuuriha, dhabarkeeda, albaabka guriga kamaada soo gelin. Waqad amara Allahu tacaala, ilaahina wuxuu amray, biityaaniha, guryaha in looga yimaado, min abwaabiha, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Waa dembi labaad. Wadakhalta, waxaad soo gashay buu yidhi, hayra manzilika, gurigaaga guryaan ahayn. Walam tasta'din, idan ma aadan dalbin. Watusallim walam tusallim, mana aadan salaamin guriga ehelkiisii. Idan weydiista, watusallimu calaa ahliha, sidaasaana Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqad amara Allahu tacaala, Ilaahay yaana nafara, bidalika, guryaha islaameed markaan imaanayno inaan idan weydiisano ehelki gurigana aan salaanno. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi, xujo adagu uu saaray lahu ninkii Cumaru, Sayd Cumar wuxuu ku yidhi radia Allahu canhu, sadaqta, runtaa wey, fastakfir lana, war Ilaahay dembi dhaaf noo weydii.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: "Kafara Allaahu, Allaha dhaafo, lana annaga anaa iyo walaka adigaba, Allah noo dhaafo, yaa amiir almuminiin." Marka fiiri, waxaa la rabaa marka aad maaragtay aad shaygan munkarka nahyinaysid inaadan raadin macnaha meesha ku jira waa isaga tajasuska, lama ogola munkarka. Uma inahu shaniye laabudda, waxaan laga maarmin, fi lamri, faritaanka macruufka la ysfarayo, iyo wanahyi, reebidda layska reebayo waxa xun, waxaan laga maarmin an yakuuna, inay labadooduba ahaadaan, mutalabisayni, laba ku dheehan, birifqin, dhimrin, iyo waliinin, jilec. Waqad waqaca, waxaa dhacay buu yidhi, ana shaksan, qofbaa, facala, wuxuu sameeyey, maca alma'muun, ninkii madaxda Ma'muun la dhihi jiray, alamra, amar buu ku sameeyey micigiisa, iyo wanahya, biqildatin, adayg, iyo washidatin, daraansho. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Ma'muun lahu, ninkii waacidkaayo wacdinaya: "Yaa haadaa, midkaanow, ana anugu lastu, ma ihi, biacdama, mid ka weynan badan, demban, dembiga, min Fircawna, Fircawn. Fircawn ilaahnimow sheegtay. Walasta, adna ma tihid, anta adugu, adqaa, mid ka taqwo badan, min Muusa wa Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Waqad qaala Allahu tacaala, ilaahayna wuxuu ku yidhi, lahumaa, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: faquulaa, ku dhaha, lahu, Fircawn, qowlan, hadalkaasoo layinan, jilicsan. Marka waxay ahayd, uu yidhi, inaad warka ii jilcidid, inaad igu adkaydid ma ahayn, laakiin inaad xaqa ii sheegtid waad leedahay wey macnuhu. Alaaya. Wa fi lxadiidi, xadiid waxaa ku sugnaa: kalaamu bni aadama, ibnu aadamka hadalkiisu, kulluhu, kalaamka dhammaantii, calayhi, dushiisa u ahaaday, waa wax dhibaya. Laa lahu, asaga mid anfacaya maahan, ilaa amran, faritaan maahane, bimacruufin, macruuf la faro, ow nahyan, ama reebid maahane, can munkarin la reebo, iyo wadikr Allaahi, wailaa dikr Allaahi, ilahay xuskiisa maahane, tacaala, sarreeye. Wa fi lxadiidi, xadiidna waxaa ku soo arooray: lata'murunna, waxaad faraysaan dadka, bilmacruufi, shayga macruufka ah, walatanhawunna, waxaad ka reebaysaan dadka, can ilmunkari, munkarka xaggiisa, ow amase haddii labadaas laydinka waayo, layusallidanna Allaahu, Ilaahay wuxuu ku salladayaa, calaykum, dushiina, shiraarakum, dadka idinkugu sharta badan. Fayadcuu, markaasay Ilaahay baryayaan, khiyaarukum, kuwii idinkugu khayrka badnaa, falaa yustajaabu lahum, markaasaan la ajiibaynin oon ducadii laga aqbalayn. Dhibka ugu daranna waxa weeye waxaa laga tegay tiir weyn oo islaamka dhexdiisa ah, oo diinta islaamka tiir weyn u ah, alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Waa wadiifadii ambiyada iyo rususha Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Diinkii oo dhan oo dayacmay ayaa arrinkaasu xisaaban yahay, la ogaado. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa kusoo xadiid waxaa kusoo arora aydane: ya'tii, waxaa imaanaya, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha waxaa imaanaya, aan halkaas kugu celiya, yatii, waxaa imaanaya, cala naasi, dadka korkooda, zamaanun, zaman, zamankaasoo yakuunu, uu ahaanayo, lilcaamili, midka camal fala oo minhum, iyaga ka mid ah, ajru 50, 50 ajarkood yaa u ahaanaya. Sababtu waxay tahay cid camal falaysa lama arko, keligiisa camal falaya, markaasaa 50 qof ajarkooda la siinaya. Maxaa yeele intii kale dana adduunyay raacdeen, inta ka tageen. Ay wax sahlan maaha. Sharax dheer uu leeyahay, intaasaan ku dhaafaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, waa xadiidkiiskii 34aad, xadiidkii 34aad weeye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: yatacaaqabuuna, waxaa isu daba maraya, fiikum, idinka dhexdiinna, malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli, fi leyli, habeenka dhexdiisa ah, iyo wa malaa'ikatun, malaa'ig, malaa'igtaasoo binnahaari, maalinta dhexdeeda ah. Wayajtamicuuna, labada qayboodna waxay ku kulmaan, fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa, iyo wa salaati alcasri, casrka salaadiisa, labadaas iyay ku kulmayaan. Uma markaas ka gadaal yacruju, waxaa koraya samada, aladiina, kuwii baatuu ku baryey, fiikum, dhexdiinna. Fayas'aluhum, markaasuu iyagii Ilaahay weydiinayaa, walxaal buu weydiinayaa, huwa, Ilaahayna, aclamu, mid uga ogaal badan uu yahay, bihim, dadku wuxuu uga ogaal badan yahay malaa'igtii. Wuxuu leeyahay Rabbi: kayfa, sideed baa, taragtum, uga soo tagteen, cibaadii, addoommahayga? Fayaquuluuna, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtii: taragnaahum, waan ka soo tagnay addoommihii, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Wa ataynaahum, waan u tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna, ay tukanayaan. Oo markii horan u tagnay iyagoo tukanayaan u tagnay, markii dambe aan ka soo tagnayna iyagoo tukanaya ayaan ka soo tagnay wey. Waa ammaan aad iyo aad u weyn, ammaan aad iyo aad u weyn ayay noqonaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa malaa'ig in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu laasimiyey oo hameenkiiyo maalintii.
Dhammaan ay wada joogaan, taasuu tilmaamaya xadiidku. Marka malaa'igtaas qaybaha ay yihiin iyo nooca ay yihiin waa la isku khilaafaa. Aimada qaar waxay leeyihiin waa xafada, malaa'igta xafadada la yidhaahdo. Qaarna waxay leeyihiin katabada kuwa ah weeye. Xafada haddii la yidhaahdo waa kuwa addoonka xifdinaya, xafadaha haddii la yidhahdo katabana kuwa camalkiisa qora weeye, kuwa camalkiisa qora ayay noqonayaan. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta aan naxwaha kusoo qaadano, luqatu akaluuni lbaraakiis, reer Bani Xaaris qoladii la dhihi jiray luqadooda xadiidkii ahay weeye. Yatacaaqabuuna, wowgaas inuusan faacil ahayn oo Ibnu Maalik uu icraabaa. Waqad yuqaalu sacida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu meeshuu dhihi jiray weeyey. Malaa'ikatunta dambe yaa waxay tahay faacilkii yatacaaqabuda. Waayahay, malaa'igtaasaa marka isdaba maraysa. Sharaxaas haddaad ka qabatid, walmalaa'ikatu, malaa'igtu, ajsaamun waa jismiyaal, nuuraaniyatun oo nuur loo nisbeeyey, khalaqaha Allahu tacaala min annuur, nuura Ilaahay ka abuuray malaa'igta. Tatashakalu, waxay isku suuraysaa, bimaa shaa'ad, waxay doonto, min alashkaali, suurooyina. Wa min acjabi maa khalaqahu Allahu tacaala, waxyaabaha Ilaahay uu ku abuuray malaa'igta kuwa ugu cajaa'ibka badan waxaa ka mid a fiihi, malaa'igta dhexdooda, malakun malag, malagaasoo nisfuhu qaarkii min naarin uu naar yahay, wa nisfuhu qaarkiina min thaljin uu baraf yahay, dab iyo biyo isla socda. Fala naaru, naartu ma ahan, tudiibu mid dhalaalinaysa athalja, barafka, wala thalju, barafkuna ma ahan, yudfiu mid daminaya annaara, dabka. Wahuwa malaguna yusabixu Allaha, Ilaahay buu nasahayaa, wayuqadisuhu, allow dahirayaa, wayumajiduhu, Ilaahay ou sharifayaa, wayuwaxiduhu, allow keli yeelayaa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, fii kalaamihi, hadalkiisa dhexdiisa: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, yaa man allow Allahaasoo allafa isu keenay bayna thalji, baraf, iyo wanaari, dab, allif isu keen bayna quluubi cibaadika, addoommahaaga qalbiyaashooda dhexdooda, addoomihii almu'miniina ee mu'miniin tahay. Sidaasa uu leeyahay malagu. Waa cajiib weeye, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayay tusaalaynaysaa. Yatacaaqabuuna, waxaa isu daba maraya. Tacaaqubka waxaa la yidhahdaa jamaaca imaanaysaa, jamaacana waa tegaysaa. Kuwaasi waqtigay soo laabanayaan, kuwanina waqtigaasay tegayaan. Tacaaqub, isdabamara la yidhaha, isdabamar. Yatacaaqabuuna, waxaa isu dabamaraya, fiikum dhexdiina, malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo bileyli habeenka ah, iyo malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo binahaari maalintii ah. Uma wayajtamicuuna, waxayna kulmayaan, fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa dhexdeeda, iyo wa salaati alcasri, casarka salaadiisa. Labadaa waqti waxaa loogu gaar yeelay annahumaa ashrafu lawqaati, waqtiyaasha iyagaa ugu sharaf badan, waqtiyaasha iyagaa ugu sharaf badan. Waa waqti cajiib ah weeye labadaas waqti. Wa mima yadulu lidalika xadiidun qudsi, xadiisulqudsi yaa wuxuu ahaa: udkurnii, ixus addoonkaygow, saacatan, saacad oo bacda subxi ah, iyo wa saacatan, saacadtaasoo bacda alcasri ah, akfika, waxaan kaa kaafinayaa, maa baynahumaa, wixii ka dhexeeyey. Wa mima yadulu calaa sharafi waqti lfajri, fajarka waqtigiisu inuu sharaf leeyahay waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah ana risqa, risqiga, yuqsamu, waxaa la qaybiyaa, bacda salaati subxi, salaada subxiga kadib. Saa darteed bacda alfajr in la seexdo waa karaaho. Risqiyaa la qaybinayaa, meeshaana doolar lagu bixinaa. Haddii la yidhahdo salaada fajarka lama seexdeene, doolarka iyo wax kasii weynaa Ilaahay bixinayaa subxaanahu wa tacaala. Waa inaad maaragtay aadnaan seexan subxiga kadib. Dadka waa wanaagsane bacda salaati subxi ma seexdaan ilaa qoraxdu soo baxdo. Faman kaana, qofkii ahaada, fii dalika alwaqti, waqtigaas dhexdiisa subxiga kadiba, fii daacatin ziida fii risqihi, risqigiisaa loo kordhinayaa. Walidaalika, sidaa darteed, naraa, waxaan aragnaa buu yidhi sheekhaani, arsaaqa ahli tacabudi, cibaadada ehelkeeda risqiyaashoodu, mubaarakatan, mid la barakeeyey inay tahay. Walbarakatu, barakaduna, afdalu ziyaadaati, ziyaadooyinka midda ugu fadliga badan wey. Wa takhsiisulijtimaaci, kulanka gaaryeelidiisa, fiihimaa, casarka iyo fajarka lagu gaaryeelay, yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa, ana haatayni, labadan, asalaatayni, labada salaadoodihi, afdalu salawaati, inay salaadaha ugu fadli badan yihiin. Taasaa laga qaadanayaa. Waa waqti aad iyo aad u qiimo badan iyo salaado ka fadli badan salaadihii kale wey.
Uma markaas ka gadaal yacruju waxaa koraya aladiina kuwii oo samada koraya, aladiina kuwii baatuu ku baryeen fiikum dhexdiinna. Fayasaluhum iyagaa Ilaahay weydiinaya, walxaal huwa Allana aclamu uu iyaga uga ogaal badan yahay, aclamu wuxuu uga ogaal badan yahay bihim dadkii min almalaa'ikati. Ismu tafdiilka waxaa lagu yaqaanaa mafduulu calayhiga ayuu wataa, marka mafduulu calayhigiyo min lagu jarayaa maqan. Aclamu uu uga ogaal badan yahay Ilaahay bihim dadka oo weydiinayo min almalaa'ikati, malaa'igtu weydiinayo Ilaahay uga ogaal badan yahay subxaanahu wa tacaala. Zaydun afdalu min Camrin, min Camrin taasaa mafduulu calayhi ah, mintaasuu sidaas u wataa markii uu afcalu tafdiilba noqdo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: kayfa sideebaa taraktum uga tagteen cibaadii addoommahaygii, sideebaad uga soo tagteen? Fayaquuluuna markaasay waxay leeyihiin: taraknaahum waan ka soo tagnaa addoommihii, walxaal hum iyaguna yusalluuna ay tukanayaan. Wa ataynaahum waana u tagnay, walxaal hum iyaguna yusalluuna ay tukanayaan. Xadiidka waxaa laga qaatay fawaa'id badan. Wa fi lxadiidi waxaa xadiidka ku sugan alikhbaaru ka waramid bimaa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay dhexdiisa laga waramayo, min dabdi axwaalina xaalooyinkeenna la koobidooda, xataa nataxafada ilaa aan xifdino fi lawaamiri wannawaahi waxaana la faray iyo waxaana la ka reebay, oo wanafraxa aan ugu faraxno fii hadihi alawqaati waqtiyaashan, waa salaat alcasr iyo salaat alfajare, biquduumi rusuli rabbina rabbigeen kuwuu soo diray soo gelitaankooda, wa su-aali rabbina iyo Alleheen weydiintooda, mina cana xaggeennana uu weydiinayo rusushaas. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiidka iclaamuna ogeysiinteena nala ogeysiinayo bixubi malaa'ikati illaahi, malaa'igta Ilaahayna inaan jeclaano, linasdaada fiihim xuban saan jacayl ugu siyaadsano, wanataqaraba ila Allahi bidalika jeclaanshahoodaasna aan Ilaahay ugu dhowaano. Wa fiihi waxaa ku sugan kalaamu Llahi tacaala maca malaa'ikatihi, Ilaahay inuu malaa'igtiisa la hadlayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.